Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaan daawadayaal channelka Sanwada 21. Mawduuceenu maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa, hadduu Alla naftiinoo daaya, Rohingya. Aynu wax iska odhan doonaa. Rohingya maxay yihiin? Rohingya waxa weeye waa qowmiyad muslima oo wadamo badan oo dhaca koonfurta beri Asia ku nool, oo ay kamid tahay Bangladesh, oo ay kamid tahay Hindiya, oo ay kamid tahay Burma, oo ay kamid tahay Thailand. Hase yeeshee waxaan Rohingyahan maanta ka hadlayna waxa weeye waa Rohingyaha dhiban ee dalka Burma ku nool, oo tiradooda lagu qiyaaso more than 1.1 million people lagu qiyaaso. Dadkaas waa dad muslimiina, majorkoodii mucdamkooda midhmidhadh ayaa ku jira baa la sheegaa Hinduya inay ku jiraan, laakiin dadka mucdamkoodu waa muslimiin weeye Rohingya. Rohingya waxay degaan dalka Burma. Rohingyaha dalka Burma dega. Haddaynu Burma wax yar iska nahno taariikhdeeda, Burma waxay dhacdaa koonfur bari Asia, waxaana xad kale leh xagga bari Shiinaha ama China. Shiinahoo asna dhibo muslimiinta Igoor, Ilaahay ka dulqaaday, imtixaan Ilaahay iyagana waa saaray maanta. Xagga waqooyi galbeedna waxaa kala leh xad Bangladesh iyo Hindiya. Hindiya lafteedu waxay dhibtaa oo iminka ay ku biirtay liiska wadamada cunsuriyiinta islaamka ku noqday, ayagoo xeer soo saaray, act loo yaqaano xitaa, oo ka hortagaya jinsiyadda in la siiyo muslimiinta Hindiya u dhalatay ama muslimiinta qaxoontiga ku noqotay Hindiya ayaa maxay ahayd iyadoo ku biirtay. Waxaana ay madax banaanideeda ka qaadatay dalka Ingiriiska 1948, waxaana caasimad u ah Rangoon, waxaana luqadooda rasmiga ay tahay dalka Burma waxa weeye Albarmiya ama Burman language bahasha loo yaqaano, luqada loo yaqaano ayaa luqada rasmiga ah. Diinta ugu badan ee dalka laga haysta ee rasmiga ahna waxa weeye Buddhist weye, waa Buudiya, Buddhistaha wey. Haddaba Rohingya maxay uga soo cararayaan? Rohingya waxay uga soo cararayaan, kow, waxaa loo diiday tacliimtii, waxbarashada asaasigeeda ah, tii diinta iyo tii muxuu ahaa maadiga ahaydba iyo iskuuladii. Waxaa loo diiday cusbitaallo, waxaa loo diiday shaqo inay shaqaystaan, waxaa loo diiday jinsiyaddii. Bal iska daaya, dowladdu waxay u aqoonsatay in ay yihiin dad muhaajiriina oo tahriibayaala oo dalka kusoo galay sharci daro. Dadkan loo yaqaano Rohingya waxay degeen dalka loo yaqaano Burma, ay galeen qarnigii 12aad ee milaadiga. Waa 10 qarni bay ku nool yihiin. Haddana waxay leeyihiin dadka Budhiistaha iyo caqli xumadooda, dadkan waxa weeye tahriibayaal sharci darra dalka ku yimi. Kaas waa qodob. Dadkan Rohingyaha loo yaqaano dhibaatooyinkooda maanta may soo bilaabman, laakiin qarnigii hore bartamihiisii ayay soo bilaabantay. 1960kii waxay ku dhawaaqeen Rohinjuhu in ay doonayaan inay yeeshaan ismaamul u gooniya iyagu oo dhexdooda. Hase yeeshee 1962kii dalkan Burma oo ah dal militarigu ka taliyo, inqilaab baa dhacay 2 sano gudahood. Militarigna cagtuu mariyay, wuxuu waxaana dalbanaysa xaq ma jira, ayaga iyo dalabkooda cagtuu mariyay. 1908 tii hore oo lagu jiro ayaa 1982dii waxaa lasoo saaray citizenship law ama xeerka muxuu ahaa muwaadinimada. Waxaanay dowladdu taxday oo ay qortay 135 muxuu ahaa madhab diinood oo qowmiyadeed iskugu jira oo dalka Burma muwaadiniinka ah. Hase yeeshee waxay ka reebtay dadka Rohingyaha, waxaanay ku sheegtay inay yihiin qaxoonti aan dalka in laga raro. 1991 May 1991 ilaa March 1992 waxaa qaxay 266,000, 260,000 oo Rohingya ah ayaa waxay ka yaaceen dhulkoodii iyo dalkoodii iyo hantidoodii iyo magaalooyinkoodiiba ka yaaceen, ayagoo qaxoonti ku noqday wadamo kaloo shisheeye ayay ku noqdeen. Haddaba 2016kii waxay ku dhawaaqeen dadka Rohingya inay samaysteen muxuu ahaa xarako caskari ah oo ah ama loo bixiyay xarakada difaacaysa Rohingyaha ku nool Rakhine State. Hase yeeshee dowladdu waxay ugu bedeshay oo ku abaalgudday, iyadoo markii hore masiibsii raadinaysa, in gobolkoodiina cagta ay mariso, magaalooyinkoodiina ay gubto. Waxayna kaga nool yihiin dalka Burma stateka ama gobolka loo yaqaano Rakhine oo dhaca xeebaha galbeed ee dalkaas. Dhibaatooyinka ay waajahaan dadkan waxaa ka koowaa guryahoodii iyo magaalooyinkoodii in waxna la gubo, waxna la dumiyo, in ay noqdeen dad bilaa dal ah oo bilaa dhul ah.
In noloshii loo diiday, in ammaan loo diiday, in waxbarasho loo diiday, in caafimaad loo diiday, in shaqo loo diiday, in muxuu ahaa jinsiyad loo diiday, in laga dhigay inay yihiin dad stateless people, dad aan state iyo wadan iyo dhul midnaba aan lahayn ayaa muxuu ahaa ayaa laga dhigay. Dadkan waxay ku hadlaan luqad loo yaqaano Rohingya loo yaqaan ay ku hadlaan. Tiradooduna waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 1.1 billion, 1.1 million inta ku nool muxuu ahaa Barma ama gobolka Rakhine. Ilahay waxaa ka baryna Ilahay dhibaato ka dulqaado. Ilaahay subxaana watacala waxaa ka baryna Ilahay inuu dhibaato ka dulqaado. Muslimiin meel walba maanta ay jooga dhib badan baa haysta, Ilahay dhibta ka dulqaado. Xukaam iyo madax muslimiina oo muslimiinta difaacdana maanta ma haynee, Ilaahay hayna siiyo xukaamina difaacda, Ilaahay xaqa hayna garan siiyo. Waxyaabaha aadka loola siiya waxaa kamid ah in muslimiinta iyagoo sidaa u galaayay dadkaasi in wadamo Carbeed oo Sacuudiga iyo Imaaraadka u horeeyaan ay dad muslimiina oo Rohingya ah oo dhib ka soo cararay oo nolol soo doorbiday oo weliba muslimiin ah in ay yidhaahdeen waxaad tihiin tahriibayaal sharci darro dalka ku yimi. Waxay u tarxiilisay Rangoon ama caasimadda Burma. Ilaahay subxaana watacaala dhibtaa ka badbaadiyo. Ilaahay subxana watacala waxaa ka bana dadka walaalaheena dhiban ee gaajadu hayso, ee dayacu hayo, ee dhaxantu hayo, ee cudurrada iyo wax walba dhexdooda ku faafeen. Ilahay waxaan ka barnaa Ilahay ka dulqaado. Ilaahay subxaana watacaala inagana waxaynu uga barnaa ayaga maanta waxaynu tari karnaa waxa ugu wanaagsan istra waa ducee, waa ducee. Ilahay waxaan ka barnaa Ilahay subxana wataala nasrigooda inuu soo rogo. Ilaahay subxana wataala dhibaataha ka dulqaado. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.